Noni Madueke oo magacaabay kooxda keliya ee ku guuleysan karta Premier League iyo Champions League xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa hogaaminaysa tartanka Premier League xilli ciyaareedkan, islamarkaana waxay ku dhowaad xaqiijiyeen booskooda wareegga 16-ka Champions League. Madueke oo laba gool dhaliyey iyo gool cajiib ah oo uu dhaliyey Gabriel Martinelli ciyaartii Club Brugge Arbacadii ayaa hubiyey in Gunners ay sii wadaan rikoorkooda 100% ee Champions League. Kooxda Arsenal waxay gaartay semifinal xilli ciyaareedkii hore ka hor inta aanay PSG ka reebin tartanka, balse xilli ciyaareedkan waxay u muuqdaan halis weyn oo Yurub ah kadib guushii Club Brugge. Madueke wuxuu aaminsan yahay in Gunners ay dagaalami karaan ilaa dhammaadka si ay u hantaan horyaalka xilli ciyaareedkan. Arsenal waxay ku jirtaa booska ugu sarreeya Premier League iyadoo ku hogaaminaysa laba dhibcood. Markii la weydiiyey waxa uu aaminsan yahay in Arsenal gaari karto xilli ciyaareedkan, Madueke ee hore Chelsea ugu ciyaari jiray ayaa yidhi: "Waxaan ku jirnaa dhammaan tartamada oo idil. Waxaan dareemayaa inaan ku guuleysan karno tartankan iyo horyaalka. Taasina waa ujeeddada. Waqtigan waxaan ku jirnaa meel wanaagsan." Dhinaca kale, Liverpool oo beddelka Saalax soo qaadanaysa xiddig wacdaro ka dhigaya Bundesliga. Liverpool ayaa dedejisay qorshaha ay ku dhisayso weerarka kooxda, iyadoo arrinta mustaqbalka Mohamed Salah ay faraha ka sii baxayso xilli xiriirkii u dhexeeyey isaga iyo Slot uu xumaaday. Tani waxay soo celisay baahida degdega ah ee helidda weeraryahan cusub. Warbixin ka timid Fichajes ayaa sheegaysa in Liverpool ay u aragto xiddiga reer Ivory Coast Yan Diomande inuu yahay beddelka ugu habboon. Kooxdu waxay diyaar u tahay inay bixiso ilaa 100 milyan oo euro, iyadoo Diomande uu ka mid yahay dhalinyarada ugu iftiinka badan Bundesliga. Xiisaha Liverpool ee Diomande ayaa ku gudbay heer dabagal ah una gudbay tallaabo degdeg ah kadib markii khilaafka Saalax iyo Slot uu noqday arrin saameyn ku yeelatay qorshaha kooxda. Diomande oo 19 jir ah ayaa leh xirfado ku habboon qaab ciyaareedka Liverpool. Leipzig waxay dalbanaysaa qiyaastii 100 milyan oo euro, waxaana la sheegay in Liverpool ay u aragto qiimahaas mid macquul ah, maadaama ciyaaryahanku noqday bartilmaameed ay sidoo kale doonayaan Arsenal iyo Manchester City. Warbixintu waxay muujisay in Liverpool ay qorsheynayso dib u dhis weyn oo weerarka ah, iyadoo Diomande loo arko maalgashi istaraatiiji ah oo lagu buuxin karo booska Saalax haddii uu baxo. Leipzig ayaa diyaar u noqon karta inay ciyaaryahanka fasaxdo haddii dalab rasmi ah lasoo gudbiyo. Fiid wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixintaana waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.